Gudaha magaalada Gabiley waxaa lagu qabtay xafladda shaacinta ee sideedda musharax u kala tartamaya golaha deegaanka magaaladani Gabiley iyo hal musharax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Sagaalka musharax shaacintooda waxaa kasoo qayb galay oqaal, siyaasiyiin, haween aad u tiro badan iyo taageerayaal. Musharax kasta waxa uu soo bandhigay taageerada iyo cududa ay hayaan bulshadiisu, islamarkaasina waxay qaar ka mid ah musharaxiintaasi ay soo mareen fagaarayaasha, islamarkaasina ay soo bandhigeen cududooda taageero. Munaasabadana si heer sare loo soo agaasimay uu kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxa uu halkaasi ku gudoomay sagaalkan musharax u kala tartamaya sideedda musharaxa golaha deegaanka iyo halka musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay cuqaal kala duwan oo ku kala hadlaysay sagaalkan musharax afkooda, oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin musharaxiintan, islamarkaasina ay la garab taagan yihiin codkooda.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaantood musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey. Siday u dhan yihiin waan soo dhowaynaynaa dhammaantii, soo dhowaadaan leenahay. Beesha reer Bal Ismaaciil waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay.
Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee laga aasaaso Somaliland weeyi. Faysal in badan buu sugayey sannadkaa. Faysal Cali waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxtadada.
Muxyadiin Yuusuf Aw Muxumed ha guulaysto.
Waan halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni, waawa arag oo culimaa.
Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon.
Oonu si kad iyo laaba u wadnanaa oonu Cabdikariin Cali Askar.
Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir waxa uu matalayaa beesha labaad ee gobolka.
Marka kale waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cali Barkhad, Cabdi Cali Barkhad, oo ah kuwa anagu soo xillay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina dareenkooda ka dhiibtay markay xafladaasi soo dhammaad qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka oo ay ka mid ahaayeen musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, Muxyadiin Yuusuf Awrabaac, Cabdirashiid Daacad oo intuba u tartamaya golaha deegaanka Gabiley oo
Xisbiga UCID noogu qabta murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo murashaxa golaha wakiilada ee Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID xulashada uu soo xushay dhallinyarada aqoon-yahanka.
Taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi, sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa.
Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, Gabiley waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo ku filan. Maalinta Gabiley ay yeelatay miyi iyo magaalo, ninkii ku noolba iyo ku safar ku yimidba, marka ay noqoto magaaladu mid naasula oo ku filan, ayay gobonimadeenni dhammaystirmaysaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay inuu qaatay sagaalkan musharax u kala tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Walaalayaal, dhallinyartan siddeedan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa u musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waad ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaanna waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii mandhow.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.